Asxaabta kala duwan ee halkan joogta, gaar ahaan ardada la sheegay in maanta saacado fara badan ay taagnaayeen meel xooga aada u dhib badan. Marka waxaan leeyahay waa laga bixi doonaa dhibka hadduu Ilaahi yaraa, insha Allah. Marka waa idin salaamaya. Sidoo kale waxaan salaamayaa Wasiir Maxamed Barre, waxaan salaamayaa wasiirkii hore waxbarashada Cabdinuur, waxaan salaamayaa xildhibaanada kala duwan meesha jooga iyo safaaradaha kala duwan ee dalka ku sugan halkan hala jooga, safaaradda Chiniiska, Maraykanka, Norway iyo inta kale dhammaan hadduu leeraa, insha Allah. Anigu halkan uma taagni oo keliya inaan ahay arday long life student, waxaa loo yaqaano arday joogtaa oo STEM wax ka barta. Waxbarashadeeda dugsiga sare waxay ahayd STEM school. Jaamacaddeedii waxay ahayd jaamacad STEM la xiriirta, engineering bay ahayd. Soomaaliyana de waagaa xilligaa lagu jiray STEMka, inkastoo magacaas aan loo aqoon jirin, haddana waxay lahayd iskuulo waaweyn oo STEMka mataqaanaa qiimo weyn ku lahaa. Dadka ka soo baxayna waxaa ka mid ahaa madaxweynaha dalka hadda jooga, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Dabcan STEMka hadda waa wax cusub, luqad nagu cusub waaye, laakiin waayadii hore waxaa jiray iskuullo loogu talagalay inay ardada baraan mihnadaha farsamada waaweyn. Soomaaliya waxaa ka furnaa iskuulka maritime schoolka, waxaa ka furnaa iskuulka loo yaqaanay Regineria, STEM buu ahaa, iyo iskuulkii farsamada. Iskuullo kale ka hooseeya waa jireen oo mataqaanaa oo mataqana iskuullada xirfadeed ah oo muddo 2 sano ahaan jiray, laakiin iskuullo ardada ka baxda ay jaamacada aadi karaan waxaa ka jira iskuulka maritimeka iyo polytechnica iyo waxaa ka jira Regineria. Marka STEMka haddaan ka hadalno, STEMka dabcan de waa science, technology, engineering and math. Laakiin marka aan ka hadlo sida ardada loo baro, dabcan wuu u baahan yahay inuu leeyahay mid formal ah oo iskuulo lagu og yahay oo laga bartay ay jiraan, oo ardada markuu ka baxana jaamacada uu sii aadi karo, waa loo baahan yahay. Laakiin taa waxaa ayadana barbar socda in ardada marka ay yar yihiin ay dhiganayaan dugsiyada hoose, dhexe amba saraba, oo maadooyinka caadiga ay baranayaan, inay barbar socoto wax ku dhiirigelinaya inay maskaxdooda wax ka abuuraan, hal abuur yeeshaan, creativity yeeshaan, innovation yeeshaan, oo ay waxbarashada ay barbar socoto. Ardayga in la baro oo keliya ma aha, laakiin ardada dabcan waa kala duwan yihiin. Qaar baa hamigoodu noqon doonaa, kuwa hamigooda uu noqday inay farsamada jeclaadaan, in la nurture gareeyo, in la kaalmeeyo, in mataqaanaa maxay lagu dhiirigeliyo waxbarashada. For example, hadda waxaan dhowr jeer arkay Soomaaliya inay jiraan dhalinyaro hal abuur badan sameeyey, oo marka haddii ay halka ay ku sameyn lahaayeen waddamo kale si gaara loo qiimeyn lahaa. Waxaa ka mid ahaa ardaygii sameeyey mashiinkii, ii sheeg muxuu ahaa, waagii COVIDka lagu jiray, mashiinkii mataqaanaa, ii sheeg, hawada dadka siinayey. Waxaa laga yaabaa inuusan u lahayn formal education, laakiin wuxuu lahaa hal abuur. Sidoo kale waxaan arkay arday sameeyey drones yar yar sameeyey oo aan ku arkay YouTube-yada. Waxay ahayd in lasoo qabto, la motivate gareeyo, mataqaanaa meel gaara la geeyo. Waxaan arkayay arday kaloo jooga, ii sheegay, Cadaado oo kaloo sameeyey baabuur soconayso. Waxaan arkayay arday sameeyey doon iyo wax la mid ah. Marka ardadaas yaryarka ah ee hal abuurka yeeshay waa inaan helnaa meel incubation loogu sameeyo, lagu dhiirigeliyo, kor loogu qaado, mataqaanaa, ii sheeg, aqoontooda si mataqaanaa looga faa'iideysto. Sideedaba dunida dadka ugu caansan ee hal abuurada sameeyey waa ku yar yihiin dad mataqaanaa formal educationkooda uu farsamo ahaa. Inta badan waxay u badan yihiin dad hal abuurkoodu uu ku yimid hobby ay yeesheen, u yeesheen aqoonta ka taakulayn ay ku heleen. Tusaale ahaan haddaan ka soo qaado combyuutarka, dadka ugu caansan ee combyuutarada ka shaqeeyey ay ka mid yihiin Steve Jobs, ay ka mid yihiin Bill Gates, ay ka mid yihiin Mike Dell, intoodaba dad mataqaanaa aqoon waxbarasho dhamaystay ma ahayn, laakiin waxay ahaayeen dad hal abuur leh, hal abuurkoodiina taakuleen lagu siiyey, kadibna mataqaanaa ku bulaalay, mataqaanaa hore u maray. Marka waa muhiim inay jiraan wasaaradda waxbarashada nala joogta.
Inay jiraan iskuullo formal education ah oo laga barto STEM-ka waa inay jiraan. Sidoo kaleente iskuullada hoose dhexe waa inay jiraan waxyaabo ardada ku dhiirigelinayo inay hal abuur yeeshaan. Sidoo kaleentena mataqaanaa ii sheeg hay-adaha dadka ganacsatada, maalgeliyaasha waa ay farsamada dhiirigeliyaan, sababtoo ah maanta adduunyada wax aan farsamo looga shaqayn ma jiraan. Hadduu dhakhtar yahay, farsamo u baahan yahay. Hadduu yahay banker, farsamo u baahan yahay. Hadduu yahay beerley, farsamo u baahan yahay. Maanta teknolojiyada is everywhere, meel aan maanta technology looga shaqayn karin. Dadka iyaga ka shaqeeya siyaasadda, haddaanan internetka iyo mataqaana emailadan iyo waxaan haddaanan aqoon iyo website-yadan kudhowda qayb bay ka tahay mataqaana teknolojiyada. Marka teknolojiyada maanta meel looga badbaadayo oo looga baxsan kara ma jirto. Marka waa inaan aaminaa, raadinaa, ka shaqaynaa, ku dhiirigelinaa dhallinyaradeenna hal abuurka leh in hal abuurkoodu ay horumariyaan oo aan mataqaana gacan ku siinaa. Dowladda kaalin weyn ayay ku leedahay dabcan, dee waxbarashadii ayadaa mas-uulka ardada. Marka wasaaradda wakiil nooga ah. Marka wasaaradda waxaa loo baahan yahay in dib loo soo nooleeyo iskuuladii mihnadaha lahaa waagi hore. Waxaa loo baahan yahay in dib loo soo nooleeyo iskuuladii lagu tababari jiray macallimiinta farsamada, oo ay soo baxaan macallimiin iskuullada wax ka dhigi kara ay soo baxaan. Marka guud ahaan waxaan leeyahay hal abuurka wuxuu ka yimaadaa canuga markuu yar yahay, hadda sidii loo kobciyo yay ku xiran tahay. Hadduu yahay canug la barbaariyey, la nurture gareeyey, maskaxdiisa hal abuur la geliyey, wuxuu noqonayaa qof hadhow wax contribute gareeya. Maanta caalamka harka uu marayo, caalamkii waagi hore kala xirnaa ma aha. Waxaa suurtagala casharka maanta laga bixiyay jaamacadaha ugu waaweyn adduunyada in isla maanta aad ka daawan karto mataqaanaa YouTube-ka iyo website-yada jaamacadaha ay leeyihiin. Marka ardada qudhooda waxaan ku dhiirigelinayaa inaanay ku koobnaanin iskuullada waxa loogu dhigo oo keliya, oo ay raadiyaan waxbarashadu. Waxay u baahan tahay raadinay u baahan tahay, dooniday u baahan tahay. Waxbarashadii adinkoo joogta guryihiina yaa suurtagal tahay in mobilada aad ka fiirsataan Facebooka. Haddaad iska beddeshaan oo aad ka fiirsataan jaamacadihii adduunyada, waxaad helaysaan aqoontii maanta laga dhigay jaamacadaha adduunka ugu waaweyn, ama ha ahaadeen galbeedka ama ha ahaadeen bariga. Marka waxaan idinkana waxaan idinku dhiirigelinayaa inaad hal abuur yeelataan, inaad koox koox isugu tagtaan oo mataqaanaa team team noqotaanoo aqoonta fikirkiina isku geysaan si aad wax cusub aad u abuurtaan. Dadka maanta adduunyada wax abuura maanta xad ma laha. Waagii hore waddamada waaweyn warshadaha le, lacagaha le ahayn ma aha. Maanta waxaa suurtagala canug yar oo jooga baadiyaha Qardho ama jooga Garowe ama jooga mataqaana Baydhabo inuu hal abuur samayn karo oo adduunyada loo aqoonsan karo inuu yahay hal abuur dunida ku cusub inuu yahay suurtagal ah. Marka ha isku xayirina oo keliya waxa macallin ku dhigo, laakiin aqoonta raadiya. Qalabka farsamada aad haysataan ha u isticmaalin oo keliya entertainment, ee u isticmaala inaad aqoon aad ka kasbataan. Marka guud ahaan waxaan mar labaad u hambalyaynayaa Hana Academy iyo Doctor Sacdiyo oo sanadkii lixaad wada mashruucan loo yaqaano STEM, ay u noqotay mataqaanaa advocate waxa loo yaqaano amba loo yaqaano u doode arrimaha farsamada ah. Waan u baahannahay in boqolaal Sacdiyo oo kale ay dalka ka soo baxaan oo qaybaha kala duwan ee aqoonta iyo farsamada iyo mataqaanaa ee dunida ku dhiirigeliya. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa safaaradaha kala duwan ee gacanta ku siiyey Hana Academy inay suurtogeliso qabashada mashruucan iyo wax ka badanba. Waxaan rajaynayaa shirarka sanadaha soo socda iyo kuwa sii socdaba inay intaan kasii ballaaran doonto, aana arki doono dhalinyaro Soomaaliyeed oo hadda mataqaana ka faa'iideysta mashruucan oo aan wax soo saarkoodii iyo horumarkoodii naloo keento hadduu laa yidhaahdo. Marka dowladda Soomaaliyeed waxay diyaar u tahay inay garab istaagto arrimaha farsamada. Waxaan aad ugu faraxsanahay de in madaxweynihii dalka iyo dad badan oo ka mid ah golaha wasiiraduba ay yihiin dad ka yimid bahda waxbarashada, qaarkoodna ay ka yimaadeen weliba bahda STEM-ka ay ka yimaadeen. Marka waxaan leeyahay fursado badan ayaa jira. Waxaan leeyahay shirkani waa u mahad celinaya. Waxaan leeyahay aqoonta iyo farsamaduna Soomaaliya baska way saarnaa doontaa, kamana degi doonta hadduu Ilahi raha, insha Allah. Waa mahadsantihin.
Waa.